Diyaarad soo degeyso, diyaaradaha yaray ahayd oo Jubba Airways, inay cilad haysatay aan maxaa lahaa umaleynaya intayna soo degin ka hor, maxaa yeelay qaaca ka socday intayna deginba, iyadoo qaacayso marka dhulkay u dhawaatana afkii maxaa lahaa dhulkay ku dhacday laba jeer kadib meeshay maxaa lahaa ku dhacday gudoontay, waa qaacaysay. Qof oo ka gaarayna ma laha, gargaar degdega markaas ma jirin miya. Cabaar kadibna say u qaacaysa waaba qarxdaba.
Waa gartay. Adigu xilliga diyaaradda ay qaacaysay oo aad arkaysay xaggeed ku sugnayd?
Aniga waa agteeda meesha marayaba oo u dhawaay.
Oo gudaha garoonka ah?
Ah.
Waa gartay. Garoonka marka dhankeebay ku dhacday? Ma dhinaca Xalane ee diyaaraduhu inta badan ay kasoo degaan ba mise waa dhanka kale ee waa beri?
May, dhinaca Xalana waaye, meesha ay kow kasoo degaan waayeba, dhinaca badda xagga dambe.
Marka waxaad iiga warantaa bal gurmadka dadku ay heleen siduu ahaa?
Maya, gurmadka markii dambe adiga dad badanaa gaaray, maxaa lahaa Soomaaliya, ajaanib, wax kasta iskugu jiraan, dabdamiskana gadaal oo ka imaaday. Ani gurmad weyn waa la helay, laakiin isla markii waa laba qaraxda maahan diyaaradda motoorka.
Waa gartay.
Waxay ku finaaleed intayna qarxin ka hor, yani in fire brigade-ka oo markaa oo standby u ahaadaba.
Si fiican. Marka maxaa loo sababeynayaa shilkan diyaaradeed ee maanta garoonka ka dhacay? Ma diyaaradda lugaha iyo waxbaa u bixi waayey? Maxaa loo aaneynayaa ogaanta?
Iyo farsamo waxaan u maleeyahaa diyaaradda haysata u maleynaa, maxaa yeelay waa qaacaysa markii degaysay qaacaysaba.
Waa gartay. Hadda xaaladda garoonka ka waran?
Walaa hadda waa degan yahay, inkastoo diyaaradda hakad la geliyey, laakiin waa lagu dadaalo meesha la nadiifiyo iyo.